Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota iyo meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo doorashada jagada guddoomiye ku-xigeenka kowaad ee golaha wakiilada u ballamay toddobaadka soo socda. Hogaanka sare xisbiga talada dalka haya Kulmiya oo ka qayb galay munaasibada dhallinyarada ku midoobay Cudud iyo Cod ay ku soo bandhigayeen taageerada u hayaan xisbigaasi. Wasiirada wasaaradaha dibudejinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland oo soo kormeeray degaano ay degan yihiin dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha goluhu doorashada guddoomiye ku-xigeenka kowaad ee golaha wakiilada Somaliland u ballameen maalinta Axad ee toddobaadka soo socda.
Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maanta mudanayaasha u ballansanaayeen doorashada guddoomiye xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa dib loogu dhigay maalinta Axadda ee toddobaadka fooda inagu soo haya. Fadhigan maanta ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay ka soo xaadireen 60 mudane, ayaa guddoomiyaha mudane Baashe oo ka hadlay fadhigaasi waxa uu xildhibaanada uga mahad celiyey sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen, isagoo intaasi ku ladhay in soo jeedin ka timi xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada awgeed dib loogu dhigay doorashada guddoomiye xigeenka golaha wakiilada maalinta Axadda ee nagu soo aadan.
Xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaano badan baa soo jeediyey. Fadhigii waxaan ka dhiganaynaa Axadda. Axadda loo codaynayaa, ha laga soo qayb galo. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Hoggaanka sare xisbiga talada dalka haya Kulmiyana waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey dhallinyarada ku bahoobay Cudud iyo Cod, kuwaasi oo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiya, sida warkanuu noogu hayo waryahayga Ridwaan Caydiid.
Madashan dhallinyarada ku midoobay Cudud iyo Cod ay ku muujinayaan taageerada xooggan ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku dhisayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Goobtan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, hoggaanka xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween iyo badi haldoorka Somaliland. Xubno ku hadlayay magaca dhallinyarada Cudud iyo Cod ayaa tibaaxay in codkooda, cududooda iyo caqligoodaba ay la garab taagan yihiin sidii mar labaad xisbiga Kulmiye uu hantii lahaa hogaaminta qaranka Somaliland.
Cudud horta waxay ugu taagan tahay waa taageeridda xisbiga Kulmiye, hadday ahaato maal, hadday ahaato xoog iyo hadday ahaato moofa intaba. Codku waa maxaaradaysa waxanka, xamaasadda, buuqa iyo qaylada taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Maanta waxay farxad weyn ii tahay inaan intaa ka sii wadayo oon aanu Hargeysa ku koobnaanayn oo aan ka soo jeedo bariga ilaa Tuuxiis iyo Maydh ilaa Sanaag, Sool. Aniga shaqadaydu aanay ku ekaanayn gobolka Maroodi Jeexo keliyaata. Waa ballantaasi.
Mar haddaan idhi waxaa tahay geesi dhaba dhowrsoon, dhab u fiiro dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaya. Dhammaanba dadweynihii waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhaatee waddanka dhiigga u shuba dhuuxiisa u miiradow xilkii kuu dhiibanee Muuse u dhidibka wadkee.
Ururka Cudud iyo Cod wuxuu diyaar u yahay inuu xusbiga isku xidho dadka undecidedka ee aan xiiseynin xusbiyada ee dhallinyarada ah. Cudud iyo Cod waxay markasta u diyaaraysay ay xusbiga horumar u gaadhsiin lahaayeen, isku xidhaayeen dhallinyarada, horumar gaadhsiin lahaayeen. Dadkuna way garanayaanoo guusha Kulmiye way iska caddahay.
Kulmiye maanta saddex qof ayaa ka maqan, saddex qolo ayaa ka maqan: nin caadifaad qabiil ku maqan iyo nin CV-giisa la baqaya oo nin CV-giisa la baqaya oo is yidhi Kulmiye boos ka heli maysi, iyo nin Somaliland horumarkeeda necab ama aan u soo jeedin. Saddexdaa cid aan hayni waxay ku midaysan yihiin maanta Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Marwe Canab Cumar Eleeye, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf iyo wasiirada wasaaradaha cadaaladda Axmed Faarax Cadare, warshadaha Shacayb Maxamed Muuse ayaa madasha ka hadlay.
Dardaarankaan idin farayaa waxa weeye, reer Kulmiye, mid halka fadhiya, mid maqli doona, mid meel dheer jira, meesha joogtaanba halka xusbigii kale xusbi kale ay ku yimaado, aflagaadana ha u geysanina, dhibna ha u geysanina, dhagax tuurna hadalkiiba daa.
Waxaynu rajaynaynaa Kulmiye inuu noqdo Somaliland ka horseedka weyn u ah, ka lagu hirto inuu Kulmiye noqdo.
Waxaa xisbiga Kulmiye diyaar u yahay inuu galo doorasho xora oo xalaala. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn sinaba inuu dhaco cod la boobi karo ama la ysdaba marin karo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaanay jirin, iyadoo ay cid waliba wakiilladeeda leedahay, in innaba wax qaladi halkaa ka soo bixi karo.
Ilaa 137 urur oo isugu jira ururada dhallinyarada, haween, ururo xirfadeedyo, ururo ganacsi, kooxaha isboortiga oo kala duwan ayaa hore ugu soo biro. Hadda xarunta dhexe xisbiga Kulmiye uu yaalaan yaa jooga. Waxaa kale oo ku soo biiray 45 dalladood oo waaweyn oo ka kooban dalka oo dhan, dalladooda ugu yarna 10 urur ka kooban tahay, ta ugu badanna 100.
Waxaynu geli doonaa doorasha, geli doonaa doorashada. Waxaa loo baahan yahay saddex xisbi qaranba in aynu iyo dadka taageerayaashiiba wax qaawan oo qabiil la yidhaahdo, bilaahi calaykum ka daaya, qaran baynu nahay, ha laga daayo. Deegaanka iyo degmada haddaanu nahay, ha la yidhaahdo qabiil qaawan. Hadday qolay soo taagtay dara hebel baa nahay, ha lagu taageero, ha laga codeeyo. Aynu ka dayno, qaran baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in mujtamaceenu islaamo oo aqoonta iyo jiilka soo soconaya aynu uga tagno wax xaggaa. Waxaynu ku ballansan nahay in alla qof alla wax social mediaha iyo saxaafadda waxaan la hadlayaa cidday soo taagta ee tidhahda haddaanu nahay reer hebel waxaa ka wanaagsan haddaanu gobolka nahay degmada caynkaasiya cadcaynkaasi aan nahay ayaa ka shaqo badan.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkan sida fiican isu soo abaabulay ee xafladda nagu marti qaaday ee muujiyey cududooda iyo taageeradooda iyo xooggooda ee inay maskaxdooda iyo muruqoodaba isku geynayaan xisbiga siday u soo saari lahayn musharaxa.
Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere waxa ay tibaaxeen.
Cudud iyo Cod, dhallinyarada magacaa la baxday ee ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, dhammaantiin waannu idin soo dhowaynaynaa. Dhammaan dhallinyarada shacabka reer Somaliland iyo haweenka dhammaantood, hadday urura yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, dhammaantood waxay si gaara u imanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye.
Ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Ka mid baynu noqonaysaan ama saacaddan aynu fadhino ka mid baad tihiin. Xusbigaynu wada dhisaynaa, qarankaynu wada dhisaynaa. Waxa aynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa horumarka qaranka. Waxa cid walba oo dalkan ku nool iyo cid kastoo bulshada caalamka oo si dhow inoola shaqaysaa ay qirayaan muddadii xilka uu hayay xusbiga Kulmiye, dowladda xukuumadda Kulmiye ay dhisnayd, inay qarankan wax fara badan oo aad iyo aada u ballaadhan ay ka qabteen. Muuse Biixi cod baad ugu hiilinaysaan, Muuse Bixi cod baynu u raadinaynaa, Muuse Bixi taageero cod baynu u raadinaynaa. Muuse Bixi ku mashquuli mayno yaa maagay, laakiin waxaynu ku mashquulaynaa xaggaynu xusbiga Kulmiye cod uga helaynaa. Waxyaalaha socda, saadaalaha socda, xusbiyada qaarkood ay samaynayaan waa haasaase, waa hindise daafuraya xilliga doorashada in la doonayo in qalaanqal iyo qas la sameeyo. Innaku xusbiyada si fiican baynu ula tartamaynaa. Xusbiga Kulmiye faraskiisa waa la soo fuulay, ruugcaddaa siyaasi ah Oo halgan muddo dheer soo hoggaaminayay oo muddo 40 sannadood ku sinaa maamul dowladeed ka shaqaynayay oo Axmed Siilaanyo la yidhaahdaa faraskiisa soo fuulay. Waa la soo tijaabiyey. Faraskii uu dhalayna waa Muuse Bixiyo, isna wuu iska tijaabsan yahay oo kaana kaasaynu saarayna.
Wasiirada wasaaradaha dibudejinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay degan yihiin dadkii ku caydhoobay abaarihii dhowaan dalka ka dhacay. Wariyahayaga Jaamaca wafdigaasi la socda ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha dibudejinta ee Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, qorshaynta qaranka Mudane Maxamed Ibraahim Qabyotire, oo ay weheliyeen xubno ka socday hay-adda ARC, ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku barakacay abaartii ba'nayd ee dalka ku dhufatay, islamarkaana ku caydhoobay ee ku sugan kaamam ku yaala deegaanada Guumays, Adhe Cadays, Saaxdheer iyo Dharkeengeeye. Dadka halkaasi degan ayaa waxaa loo qaybiyey raashin mucaawimo ah oo dhammaystiran. Kulan ballaadhan oo lagu qabtay degmada Adhe Caddeeye ee gobolka Sool waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiirka hore ee wasaaradda biyaha, Mudane Baashe Maxamed Faarax, badhasaabka gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo maayirka magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale. Odayaal iyo waxgaradka deegaanka Adhe Caddeeye waxaanay dhammaantoodba ka warrameen baahida xilligan loo qabo in loo gurmado dadka ku barakacay abaarihii dalka ku dhuftay ee islamarkaana ku caydhoobay.
Wasiiro, waxaan idiin sheegaynaa halkan qaxooti ballaaran baa yaalla. Dhowr dhibaatana way jiraan. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah sanitation xumo, ya open defecation. Dee hadhow waxaanuna waxay kusoo rogmanayaan togaga. Haddii la heli kari lahaa, iyagana gacan lagu siin lahaa, ama sheewallo ama maqdaraqyo, in dee kolley bal styla loo sameeyo dadka in musqulay wuxuun temporary ah. Dhibaatada biyaha iyadana dadka haysata, ceel halkaa aan ka qodnay ayay ka cabbaan, wuu ka soo yar fog yahay. Haddii xitaa istaambaybyo u dhow loo samayn lahaa ama loo heli lahaa keryoonayaal ay biyaha ku qaataan, taasuna waxtar weyn bay dadka u ahaan lahayd.
Runtii sharaf iyo milga inoo tahay maanta inay wasiirkii qorsheynta iyo wasiirkii dibudejinta halkan inala joogaan oo ay u socdaan inay dadkeenna wax la qabtaan. Sidoo kale ay la socoto hay-adda ARC oo sida halkan laga sheegay gobolka meel gaara kaga qoran, wax badana la qabatay. Qofka wax ku tarana waa loo mahad celiyaa. Aad iyo aad baan hay-addan ugu mahad celinaynaa. Wasiiraduna, Wasiir Cali Siciid Raygal Bedhood halkan nagaga tegey, wasiirka kale qudhiis waftigii guddoomiyaha xisbigu ka mid ahaa.
Hay-adda IRC maaha markii horeysay isku keen horeysay maaha. Hay-adda IRC caafimaad, biyo, cunto qaybin iyo mashaariic kale oo biyo ahba in badan bayd kala qayb qaateen, waad ogtihiin. 41 tuulo ayaan aan shakhsiyan lugteeda ku maray oo ka tirsan gobolkan, gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaana inaan sii wadno dadaalka aan ugu jirno inaan kala qayb qaadanno dhanka kakabashada abaaraha iyo dhanka horumarkaba. Aadna waxaan aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayaa labada wasiir, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka dibadejinta.
Dadka barakacayaasha in wax marba wixii la heli karo loo keeno. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqaynaa hay-adda ARC oo howlo badan degmada Laascaanood ama gobolka Sool nagala qabatay.
Aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Adhi Caddeeye ee sida fiican ee gobonnimada leh ee dadnimada leh ee walaaltinimada leh ee annagii waftigaba noo soo dhaweeyey.
Gebagabadiina waxaa munaasabadan hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo Maxamed Ibraahim Qabyotire, waxaanay ka warrameen deeqdan raashinka ah oo ay soo bixisay hay-adda ARC.
Hataa dad baa inta loo soo diro $500 ama $600 dabadda looga soo diro ayay dee hudhaal yar ama islaantu neef laba neef iibinaysa, qalaysaa, suuqa ku aqalaysa oo haraggana iibinaysa, hilibkana iibinaysa, carruurtay musruufaysa. Farsamadu dee wax wey meel dhow bay ku jirtaa, yaan la iska fadhiisan. Iminka dadkaas soo wada ururay, dad badan baa qurbaa ugu maqan.
Mana qurux badna, mana wanaagsana. Ninka masaariftiisii helaya Ilaahay yaanu ka baryin inuu gacmaha maynu hoorsan jirin gacmaha dadkeena reer waqooyigii.
Aad xaggaa very proud baynu ka ahayn, dad qabla baynu ka ahayn, dad aan jeclayn had iyo jeer inay gacmaha horsadaan baynu ahayn. Waxa fiican roobkuna inuugu daaya, Ilahayna inuugu naxariisanaya keenna baahan markaynu iska horraysiino. Waxa yara laydin taro, ama hay'ada haydin tarto ama xukuumadda haydin tarto, ina kiina baahan horraysiisaan oo isu cadaalad samaysaan.
Deegaanada Guumays, Adhi Caddeeye, Dharkayngeeye iyo Saaxdheer iyo sidoo kale jiidaha gobollada Saraar iyo Sool waxaa ku sugan kumanaan qoys oo ku barakacay islamarkaana ku caydhoobay abaartii baanayd ee ku dhufatay dalka. Wajaamac Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka ee Somaliland, gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa soo gebagabeeyey kulanka koruqaadista qorshaynta waxbarashada, kaasi oo 6dii biloodba hal mar la qabto, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo socday muddo 2 maalmood, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, oo uu si rasmi usoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Axmed Abukar Maxamed, ayaa isna iftiimiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee intii kulamadaasi ay socdeen ka soo baxay. Waxaanu tilmaamay in loo samayn doono xog muhiim ah oo lagu kaydiyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare.
Labadii cisho horta shirku si fiican buu inoogu dhacay. Waxaa laga wada hadlay mashaariicdii ugu waaweynaa waqtiga inta badan oo nala joogtay, mashaariicdii horumarinta cilmigeenu ka hadlay. Waxaanu ka hadalnay kuwii SDF ta, waxaanu ka hadalnay kuwii IGAB ee ADRA wadeen, waxaanu ka hadalnay markaa kuwii Swiss EAT, waxaa laga hadlay SOS mashaariicdeedii, IS mashaariicdeedii baa laga hadlay, Relief International. Waxaanu ka hadalnay markaa education emergency-gii, waxaanu ka hadalnay mashruucii GPE-ga oo emergency-ga, qeybtii emergency-ga kii kale soo socdayba. Si gaara waxaan uga hadalnay markaa waxyaalaha inoo taagan iminka muhiimadda ah. Waxaana rajeynayaa marka minuteska lasoo saarana, sidaan haddii sheegan, waan idinla soo share garayn doonaa, idinkuna feedback nagu soo celiya.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo si rasmi shirkaasi usoo xidhay, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada horumarinta dhinaca waxbarashada, islamarkaasina waxa u mahadnaqay dhammaanba ka qaybgalayaasha barnaamijkan.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye iminka ee halkan ka soo baxday waa wixii gurma deg deg ah ee aynu gelayno xagga waxbarashada ee emergency-ga ah. Waynu ka ballansannahay haddii la yidhaha aroorta iyo arrinta EMIS-ka. Oo run ahaantii haddaynaan arrinta education management information systemkaas, waa xogtii lagu go'aan qaadanayey howlaha waxbarashada marka laga hadlayo, haddaynaan taa meel dhigin, xogtaa maanta aynu isweydiinayno ee inaga baahsan baa inoo ururi lahayd. Marka in la eego, dhinac walba laga eego, oo dabeedna la kala doorto, dabeedna dhaqsa ugu tallaabsanno kaan qaadannaba. Oo haddii alla yidhaa sanad dugsiyeedkii hore ee 16 17 iyo sanad dugsiyeedkan iminkaan gelayna 17 18ba aynu ku buuxino, insha Allahu.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameedyo iyo dadweyne kale ayaa garoonka diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo dalka yimi, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Abiib Iimaan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhalinyaro iyo qurbajoog ayaa si diiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ugu soo dhoweeyeen Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo loogu yeedho Suldaanka Qurbajooga, kaasi oo dalka Somaliland soo gaadhay. Soo dhoweynta suldaankaasi ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo sheegay in suldaanku uu u yimid dalka in uu ka qayb galo howlaha horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay xukuumaddu ku soo dhoweynayso dalkiisii hooyo.
Anigoo afka dowladda ku hadlaya, xusbiga iyo dowladduba dhammaan waxaanu soo dhoweynaynaa, maxaan ku rahdaa, suldaanka qurbajoogga Mahdi. Waxaan leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadka ku soo dhoweynaya waa dadkaagii. Waxaanu ku leenahay welcome. Dalkana inaad timaadid waa loo baahnaa, in aad fikrad ka qaadid waa loo baahnaa. Annagoo xusbi iyo dowladba dhan waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Kaahin ayaa waxa ay sheegeen in suldaanka oo ah suldaan dhallinyaro ah uu yahay suldaan si weyn u firfircoon oo aada looga yaqaano Somaliland dibaddeeda, waxaana sheegeen in uu yahay xubin waxtar leh.
Waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Mahdi Ibraahim, suldaanka qurbajooga Somaliland, suldaankaasoo dalkiisa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba. Waxaan ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow, waa dalkaagii oo in badan kuu xiisay. Howlihii qaran eed qurbaha Somaliland uga haysayna iminka halkan aad ka dardargelin doonto. Iminkana waa soo dhoweyn. Markaa Suldaan Mahdi Ibraahim waxaan leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow.
Waxaan iskugu nimidnay inaan dalka hooye ku soo dhowayno Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, inaan nidhaahno ku soo dhowow dalkaagii hooye aan nidhaahno ayaan iskugu nimidnay. Anigana si gaar ubu ii khuseeyaayo, waa suldaan dhallinyaro. Haddaannu annagu wasaaradda dhallinyarada nahay, suldaankii dhallinyaradaa soo degay baannu leenahay. Waxaad ka garanaysaa dhallinyaro fara badan oo halkan taagan oo kala duwan oo xaafadaha Hargeysa iyo waddanka oo dhan iskaga yimaaday. Waxay yidhaahdeen waa suldaan aannu si gaara xidhiidh annagu aanu u leenahay ayaannu ugu nimidnay suldaankan, ayay yidhaahdeen.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isna ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka hadlay.
Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo maanta noogu yimid oo markii ugu horreysuu soo gaadho dalka ay tahay, waxaanu leenahay suldaanka, suldaan soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Arrimahaaga horaan ula soconnay, qurbaha saaad uga shaqaysan ognahay, halkanina waa halkii dhulkii hooyo oo aad maanta timid. Waxaan leenahay haddaanu nahay dhaqankii, anagoo ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, inta joogtay inta maqanba waanu ku soo dhoweynaynaa.
Geestoodana Kaltuun Khaliif Dube oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegtay inay xisbigoodu soo dhoweynayaan suldaankan oo ay ku tilmaantay inuu qeyb weyn ka qaadan doono arrimaha Somaliland.
Suldaan Mahdi Ibraahim oo ah suldaanka qurbajoogta UK, suldaanka waxaanu leenahay ku soo dhawoow Somaliland. Waxaa lagu gartaa ninka haldoorka ah maalintay ribatuu yimaadaa isa soo taagaa. Maanta waxaynu ognahay in doorasho loo taagan yahay oo xusbiyadii loolan ku jiraan. Dee waa ragga haldoorka ah ee ka shaqaynaya ee u yimi siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashada ka dhacaysa maalmaha fooda inagu soo haya Somaliland. Markaa soo dhowow baan leeyahay suldaanka.
Gabagabadiina waxaa soo dhoweyntaasi ka mahadnaqay Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida diiran ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey.
Maanta waxaan halkan ugu imid xisbigii Kulmiye ay ishaydu qabanayso, si gaarana maad aragtay awoodda aan u saaraayo oo aan leeyahay xisbiga Kulmiye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quwadda iyo sharafta le eed ii soo dhowaysan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulankan isku xidhka caafimaadka iyo sharciga oo in muddo ah soo socday, aaraana la isku weydaarsanayay kulan howleedkan, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey daneeyayaasha mowduuca kulan howleedkani maanta uu u furmay.
Maanta kulankanaynu isugu nimid maaha kulan inoo cusub, waa kulan hore usii socday, shirar badan laga soo qabtay. Waa medical legal protocolkii aynu doonayno maanta dadka halkan isugu yimid ay yihiin bahdii iska kaashanaysay ama qolooyinkii ay sida tooskaa u qusaysay.
Maanta waxaan isugu nimi ansixinta nidaam loogu talagalay inuu fududeeyo xidhiidhka ka dhexeeya adeeg bixinta caafimaadka iyo sharciga dhibanayaasha tacdiyada ku salaysan jinsiga, oo runtii in badan inagu soo noqnoqday, wax badanna aynaan ka qaban. Wasaaradda cadaaladda waxay ogaatay in faraq u dhexeeyo adeega ay bixiyaan bahda caafimaadka iyo bahda cadaaladdu, oo bahda cadaaladda ku tiirsan caddaymaha ay soo gudbiyaan bahda caafimaadku.
Kolley horta way naga go-antay inaanu annagu gaar ahaan ama annagoo la kaashanayna UNFPA aanu la shaqeyno wasaaradda cadaaladda si ay iyadu noo jahayso, aanu raacno Say noogu jahayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, oo kulan howleedkaasi furitaankiisa ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankani, kaasi oo xusay nidaamka isku xidhka caafimaadka iyo cadaaladdu inuu yahay mid dunidaba laga isticmaalo oo aada ugu muhiima Somaliland.
Sharaf bay dhammaanteen inoo tahay inaynu saaka isugu nimaadno inaynu ansixinno protocolka nidaamka sharcigii iyo caafimaadkii isku xidhaya si cadaaladda loo sugo. Hay-adaha ay khusayso, wasaaradaha dhammaanteen iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha caalamiga aba, waa ku mahadsantihiin marka hore juhdiga aad soo geliseen hore iyo maanta oo ay tahay inaydun xaytirtaan, xaqiijisaan wixii ka dhimanna ay isla hubisaan. Aqoon baa laydin biday, saasay maanta laydinku yeedhay in aydun diiradda saartaan wixii ka dhiman iyo wixii kobcin u baahanba aydinku dartaan. Marka muxuu u baahan yahay si loo sugo cadaaladdu? Waa kow, aqoontii iyo sharcigii lagu hagayey. Waa qayb ka mid oo maanta xeerarkii iyo nidaamkii lagu hagayay haddii aanay jirin, oo aqoontii ay ka mid tahay qaybtii caafimaadka, oo markuu falku dhaco ee ay eedanay timaado, waxaa imanaya eedaysanaya la eedeeye. Marka haddii aan wax caddayna oo aqoona kala saarta, anna waxay la tahay, anna waxay timaado, halkaa waxaa ka dhacaa cadaalad darro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee koonkan wuxuu uga dhigay insaanka ayuu karaameeyey oo uu u dhigay xad siiyey ilaa ay gaari karaan meel walba. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka aqoonta iyo teknolojiyada maalinba soo baxda ee casriga ah, haddii markaa la adeegsado, waxay badbaadisaa muranadii faraha badnaa ee dhici jiray.
Geesta kalena, dadweynaha ku dhaqan degmada Gar Adag ayaa waxa ay soo bandhigeen taageerada ayaan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya, sida warkan uu noogu hayo waryahayaga nooga soo warrama degmadaasi Gar Adag.
Munaasabadaha iyo xafladaha taageerada lagu muujinayo xisbi xaakinka talada dalka haye Kulmiye ay iska soo daba dhacayeen toddobaadadii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu qabanayo tuulooyinka iyo gudaha degmada Garadag, ayaa munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu taageerayo xisbi xaakinka talada dalka haye ee Kulmiye iyo musharaxa xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka qabsantay magaalada Faraguul ee hoos tagtay degmada Garadag, iyadoo saaka ay fagaara ilyarto isqabatay ay iskugu soo baxeen shacabka tuulada Faraguul oo ahaa kuwa taageero iyo cudud u muujinaya xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ahaayeen kuwo taageero mug iyo miisaan le u muujinayay xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka magaalada Faraguul oo iyagu munaasabadda soo kala qabanqaabiyey ayaa saaka waxay ka hadleen taageeradii cududda ay u hayaan xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana dhaheen sida tan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, haddii aanu nahay beelaha dega degmada Garadag iyo tuulooyinkeeda, oo ay ka mid tahay tuuladan maanta aanu joogno ee Faraguul, iyadoo ay bishu tahay 23-ka bisha sideedaad ay tahay, waxaanu ka caddaynaynaa in xisbiga Kulmiye aanu taageersannahay dhammaantayo, inaanu taageersannahay oo si buuxda aanu taageersannahay, iyo weliba xukuumadda Somaliland.
Aynu taageerayno xisbigeenna Kulmiye, xisbigeenna Kulmiye oo aynu weligeenba ahaan jirnay, haddeerna aynu nahay, ahaana doonno. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, in maaragtay aynu taageerayno go'aankii ay inoo guddoomiyeen odayaasheennii guurti lahaa ee Garadag tegey iyo suldaanku, oo ah inaynu nahay xisbiga Kulmiye ee aynu weligeenba ahaan jirnay.
Degmada reer Garadag iyo tuulooyinkeeda waxaannu taageersannahay oo la soconnaa oo aanu nahay xusbiga Kulmiye. Kana xow nafta waa, kana xow nafta waa haa skalay. Haddaannu nahay degmadaa Garadag, weligayoba wixii nala ku wintidgareeya waxaanu ahayn Kulmiye.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye weligayaba waannu ahayn. Doorashadii baa soo dhowaatay, waannu dardar gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waannu dardar gelinaynaa, waxaannu salaamaynaa, u hambalyaynaynaa, u mahad celinaynaa dhammaan dawladda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiiradiisa iyo dawladdoo dhan. Waxaannu kaloo hambalyo u diraynaa waa wasiiradii ka soo baxay degaankan. Waxaannu qaadaynay go'aankiinnii iyo go'aankii suldaanka.
Meel kastuu joogana waan salaamaya, madaxweynayaasha, wasiiradiisa, ku-xigeenadiisa, intaba waan salaamaynaa. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay beesha Faraguuleed xisbiga Kulmiya. Ha jiro, ha joogo. Rag iyo dumarba waanu taageersannahay, carruur iyo ciroole waanu taageersannahay, meel kastuu jooga waanu taageersannahay. Ha jiro, ha joogo xisbiga Kulmiya.
Kulmiye
Munaasabadan ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul saaka soo qabanqaabiyeen ayaa ahayd mid ay iriirtis qabatay, islamarkaana ahayd munaasabadii ugu ballaadhnayd ee deegaanada hoostaga degmada Garadag lagu qabto, islamarkaana lagu muujinayo taageero xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul ay si gaara ugu mahadceliyeen guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir dowlaha duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax iyo afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi Cali iyo xogayaha guud ee golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyagoo sheegay inay si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynayaan islamarkaana u taageersan yihiin xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiya ayaa magaalada Burco waxa uu xaflad ugu sameeyey garabkii toosinta xisbiga Wadani, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiya, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Burco.
Munaasabadani ballaaran ee ujeedadeedu waxay taageeraha xisbiga Kulmiye u muujinayeen garabkii toosinta xisbiga Wadani oo horkacaysa Marwahindo Jamac Gaani oo ku biirtay xisbiga Kulmiye. Xafladani oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan oo ay horkacaysa Marwahindo Gaani, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waa xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha Hinda Gaani, waxaanay caddeeyeen inay taageero buuxda ay la berber taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Shalay waxaanu la shaqaynaynay Cirro, maantana waxaanu la shaqaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed ayaanu waxaanu ku noqonnay Waddani, annagoo isnidhi war magacan Waddani, Waddani markaannu eegnay uu noo dhadhamay, laakiin waddaninimadii iyo magacan guudka ku yeela ee Waddani aanu weynay markaannu dhex gallay ee ay tahay geed baa soo hadoodilan.
Walaalayaal, soo codka ma siino? Walaalayaal, codka soo ma siino? Walaalayaal, miyaanu siinaa qof dibadda ku maqan? Walaalayaal, miyaanu siinaa qof dibadda ku maqan? Muuse Biixi Cabdidalku inala joogaa, waxaynu qabnaba uu og yahay. Laga bilaabo maanta Muusaynu nahay.
Indaluul hoggaankii xusbiga hanatay waygiye, wardhaaxay hangara soo riday helintay timiye, wardhaaxay hangara soo riday helintay timiye, hankareer isaaq baystidii hadafka gaadhsiiye, huway harumarkood iyo wanaag la hindisaynaysay, halkiibay kahaneedayaan qarhalowsaniye.
Balse waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego, garabkani waxa weeyaan garabkii maxay tooley koobsaday ammaantii ahayd kun haddaanu hayn kun miyaanu nahay. Halkan shalay ta doorbiday inaan maanta diidaa waa ii damiir xumo.
Dhankeedana Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ay uga baxday xisbiga Waddani.
Waxaan caddaynayaa inaanu jirin shiksi aan uga baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ilaa iyo maamul xumada uu xisbigu la yimi mooyaane qof aan uga baxay ma jiro. Sababtoo ah markii hore qof aan u galay ma jiro, anaa shaksiyadayda u galay. Kadibna waxaan ogaaday inaanu hanan karin masiirka ummadda, aniguna ay dembi igu tahay inaan qaranka reer Somaliland ee dhibaatada iyo halaagga badan loo soo maray aan khiyaameeyo oo cid aan ogahay inaanan hanan aanay hanan karin aan gacanta u geliyo. Waxaan ogaaday oo aan si xaqiiqa oo markhaatiyaal leh aan u caddaynayo in aanu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani qarannimada Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda marnaba aanu ahayn mid ku hamiyaya ama ku fekeraya ama meel marin doona inaanu ahayn baan ogaaday. Guddoomiyahaygii shalay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markuu dalka Maraykanka tegay waraysiguu bixiyey. Waraysigaa waxaa lagu weydiiyey 18-ka May iyo 26-ka Juun keebaa mudan. Wuxuu sheegay guddoomiyahaygii shalay inay mudan tahay 26-ka Juun. Haddaba waxaa isweydiin mudan, 26-ka Juun waxaynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska. Haddaba 18-ka May kumanaan baynu naftoodii u weynay, kumanaan baa u agoomoobay, kumanaan baa asay u qaaday. Ma dadkeennii baa khalad ku dhintay oo haddaba aan waxbaba ka maqnayn? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Waxaan idin leeyahay, sidaa aad maanta aniga garabka toosinta iigu taageerteen xisbiga Kulmiye, codkiina ugu taageera mudane Muuse.
Gabagabadii waa xafladaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Markay Waddani joogtay, dadka qure aanu iska eegi jirnay, soo jirnay, talo maantana maxay idinku samayn ayay Hindi ahayd. Markaa maanta inay Kulmiye nala wado Aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Hinda oo runtii ah haliyey ka tirsan halyeeyada Somaliland, oo ah runtii qof qiimo badan ku leh ee waddanka Somaliland ku leh, oo runtii kusoo biirka xisbiga Kulmiye oo markii horeba ay ka tirsanayd, muddo se ay ku maqnayd siday sheegtay xisbiga Waddani, aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ku soo biiristeeda.
Maxamed Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ugu baaqay goobaha bixiya adeegyada caafimaadku inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin u dirtay goobaha bixiya adeega caafimaadka, waxaanay fariintan ahayd ee mid ku saabsan diiwaangelin loo sameynayo goobahaasi. Doctoresa Saynab Maxamed Magan waxa ay ku sheegtay sababta diiwaangelintani ay u sameynayaan in ay soo gaadhay cabasho dhinaca bulshada ah, taasi oo ay ka cabanayaan, bay tidhi, meheradaha iibiyaha dawooyinka caafimaadka oo aan u bixinaynin sida sharcigu ogol yahay.
Waxay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay faraysaa meheradaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, sida hosbitaalada, shirkadaha dawooyinka soo dejiya, farmasiyada, shaybaarada, klinigyada, cilaajyada iyo dhammaan goob kasta oo lagu bixiyo adeeg caafimaad inay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda caafimaadka xarunteeda dhexe. Waxaa la farayaa inay dadka meheradaha la yimaadaan wasaaradda caafimaadka inta ka horeysa bisha 9aad ee sanadkan aynu ku jiro 10-keeda. Ciddii iman weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan rajaynayaa inay goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay isa soo wada diiwaangeliyaan. Diiwaangelinta waxaan u samaynaynaa waxa weeyaan waxaa dhacday oo noo timid cabashooyin aada u fara badan oo bulshadu ay ka cabanayso dawooyinkii oo aan si aan dee aan ahayn sida sharciga waafaqsan loo iibinayo, oo dadkina ay maxay tole ka cabanayaan. Markaas si aynu arrimahaasoo dhan wax uga qabanno, waxaa muhiima marka hore inaynu diiwaan gelino meherad kasta oo gaar loo leeyahay oo ka shaqaysa adeegyo caafimaad. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka meheradaha lihi ay u dhaganuglaan doonaan fariintan ka timid wasaaradda caafimaadka si aynu bulshadeenna caafimaadkeeda kor ugu qaadno.
Isbitaalka guud ee magaalada Gabiilena waxaa la gaadhsiiyey deeq dawooyin oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaanka ee ku jira isbitaalkaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim uu nooga soo warrama gobolka Gabiley.
Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka mida qurbajooga gobolka Gabiley ayaa deeqda weyne soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee Gabiley, halkaas oo maayarka iyo mas-uuliyiin kale ay kala wareegeen deeqdani lasoo gaadhsiiyey isbitaalka gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, madax dhaqameedo, salaadiin iyo siyaasiyiin ka mida gobolka Gabiley oo uu ka mid yahay Aadan Ruush, Ruqiya Budle iyo xubno ka mida qurbajooga gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Doctor Xuseen Cali Hanfi oo deeqdani faahfaahin ka bixiyey.
Alaabtan aan keenana waxay ka kooban tahay dawooyin, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Dawooyinka u badan dhiigkarka, waxaa lagu yidhi gobolkii dhiigkarka ku batay iyo waddanka si aad ugu badan yahay. Marka dawooyinka dhiigkarka oo qaybo badana, waxaa kaloo la socda kartoomada kale waa alaabtii dhaymada dhaawaca lagu dheyi jiray, nabarada, waxaas oo dhan, iyo mashiinka iyadoo isna pulse oximeter la yidhaah oo qofka qaliinka loo sameynayo lagu xidho oo markaa oxygentiisa waxa ay sheegaya oo magaranaysaa aada loogu baahan yahay.
Sidoo kalena waxaa mahad celiyey agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Rudwaan Maxamed Cali iyo Aadan Cali Hanfi, salaadiin ka tirsan gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo deeqdani ka mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ah dhakhtar u dhashay gobolka Gabiley. Runtii dawadu noo keenayna ay tahay dawo ummaddu u baahan tahay.
Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka yimid dalka Maraykanka, magaalada la yidhaha Washington, wuxuu gobolka Gabiley uu u sidee oo ugu soo deeqay daawada aad arkaysaan oo ilaa halkaa ilaa halkan uu isagu kharashkayga, culayskayga uu qabay, uu halkaa inoogu keenay.
Wixii yaraa ee tartaa Wuu anfacayaa dadkii aad ka timi iyo dalkii aad ka timi. Xusuusnaada, soo dadaala. Looma baahna inaad wax weyn ama diyaarad soo rarto ama markab keenta. Wixii aad keentaba waa wax loo baahan yahay, wax taraya.
Deeq baa laydiin keenay, Gabiley cusbitaalkeeda loo keenay sidii looga faa'iidaysan lahaa, maamulna ugu noqon lahayd kuwa dambe wax keenaya reer Gabiley ama dibadha jooga ama gudaha jooga.
Qurba joogta halkaa caawa iga daawanaysa waxa weeyaan Xuseen Cali Hanfi, Xuseen Cali Yare sidii loo garanayo, waa saambul buu noogu filan yahay. Waa nin soo dadaala, waa nin dhallinyaro ah. Maraykan oo ugu dambaysuu sanad walba kasoo rabaa intaasoo dawo ah uu dalka kusoo caawiyaa, uu gobolladoo dhan, waa Berbera, waa Sheekh, waa Hargeysa, waa Gabiley, intaba uu keen. Ilaahay jasaakallah khayr baanu leenahay.
Gobolka Gabiley dad baa ka maqan. Dadkaa ka maqani Somaliland intay ka kooban tahay caawimada laga bixiyo way ka wada qayb galaan. Waxa weeyaan waxay u waxtar yihiin iyagoo urur ahoo isku duuban oy Gabiley soo xusuustaan.
Xuseen, labadaa nin baa jira waxtar weyn u tara degmada. Wixii aad bixiseen ciidimay bixin. Haddii dawo la keenayo, wixii aad keenayseen cidimay keenin.
Geesta kalena barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka ayaa sidoo kale mahad celiyey.
Doctoorka ka keenay Maraykan ee halkaa inoo keenay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro.
Madashan ujeedadeeduna maanta wuxuunbay tahay inaynu Xuseen, Doctor Xuseen Cali Hanfi, deeqda uu inoo keenay ka guddoonno una mahad celinno dadaalkaa gaarkaa ee uu sameeyey. Mid waxa weeye in dadku ay ogaadaan cidda waxtarasa, runtii way fiican tahay, loona mahad celiyo, iyo sidoo kale inuu tusaale u noqdo ama baraarujiyo dad qayrkiiya oo intan uu qabtay iyo in ka badanba qaban kara.
Waxaa shay maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno kagana guddoonno Doctor Xuseen oo inoo keenay dawooyin uu ugu talagalay cisbitaalka gobolka Gabiley. Dhakhtarka waa kaa guddoonnay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxtarka ballaaran ee aada soo gaadhsiisay cisbitaalka Gabiley oo aanay ahayn markii koowaad.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaan la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa waxaa ku qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sanad dugsiyeedka ardayda wax ka barta dugsiyada Umul Qur'aan.
Xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2017 iyo 2018 ee dugsiyada Umul Qur'aan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan, waalidiin, waxgarad, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiyada Umul Qur'aan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Kaahin, maamulaha guud ee dugsiyada Umul Qur'aan, oo ka waramay xilligii la asaasay dugsiyadani iyo marxaladihii ay soo mareen.
Ujeeddada xafladdeennan waxay daaran tahay furitaanka sanad dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada Umul Qur'aan iyo sagootinta sanadkii hore iyo ardaydii imtixaanka kaalmaha hore ka gashay inaynu ardaydaas guddoonsiino, abaalmarinno, kuwa kalena si ay ugu u soo higsadaan. Arrimahaas ayaa maanta ugu muhiimsan xafladdeennan maanta, arrinta muhiimka aynu u qabannay. Dugsigeennan Umulqur'aan, si aad wada og tihiin, waa dugsi ka mida dugsiyada gaarka ee dalka ka jira. Waxaanu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn ee dugsiyadii ugu hor abuurmay ee looga hor sameeyo dalkeenna Somaliland. Dhowr iyo sagaashankii ayaa la aasaasay, laakiin wuxuu si rasmiya u hana qaaday dugsigani sanadkii 2000. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo uu ka bilaabmo barbaarinta carruurta, dugsiga hoose dhexe oo u gaara hablaha, dugsiga hoose dhexe oo inamada u gaara, dugsi sare oo hablaha ah iyo dugsi sare oo inamada ah. Qaybta ugu muhiimsan ee loogu magac daray dugsiga oo ah qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Intaasuu dugsigu ka kooban yahay. Jaranjarada dugsigu way dhammaystiran tahay marka laga reebo jaamacadda oo insha Allahu markii Ilaahay idhaa iyadana aynu furi doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, agaasimaha jandarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Xoog oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada, oo iyaguna maamulka dugsiyada Umul Qur'aan ku ammaanay sida ay kor ugu qaadeen tayadii waxbarashada ee dugsiyada Umul Qur'aan.
Markaanu macallimiinta noqonnay dhowr iyo toddobaatankii, af Soomaaligu aad buu meel sare loo gaarsiiyey, laakiin imka waxaad moodaa inuu dib u noqday oo shaqal dheer iyo shaqal dheer aan la isticmaalin. Xarfihii waaweynaa ee capital letterska ee xarafka weyn ee lagu bilaabi jiray magaca iyo sentenceska ama jumladda ama weedha aan la isticmaalin. Marka kelmadda boarding school fadlan waa in la isticmaalaa dugsiga hoyga. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, KG baan ku arkay meel walba, kindergarten waa kelmad international ah, laakiin innaga waxaynu isticmaalaa dugsiga xanaanada ama barbaarinta carruurta da'da yaryar, xanaanada ama barbaarinta. Marka intaa Soomaaliya o dhan bay daawanaysaa, waxaan u saxayaa erebixinta, fadlan ha la hagaajiyo.
Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waalidiinta u soo jeediyey inay si gaar ah uga warhayaan maamulka iyo macalimiinta dugsigooda, isagoo sidoo kalena ardayda wax ka barata dugsiyada Umulqur'aanna faray in ay noqdaan kuwo dadaal u gala inay waxbarashadoodu noqoto mid horumar samaysa, islamarkaana ka dhex muuqda ardayda kale ee dhigooda.
Maanta tayada waxbarashada laguma eego. Haddaad run doonaysaan, kaalin buu iskuul galay. Haddii taa lagu idhahdo waa been weeyaan. Qofka kulaa kaalin buu iskuul galay oo iskuulkaasaa u fiican, waa been weeyaan. Ardayga waxaa laga gartaa markuu jaamacadda galo sidee buu la qabsaday waxbarashadii. Iskuulkiibuu ayuu aadii saaraya. Markuu ardayga waxba bere kari waayo ee la cadaadiyo ee la kaantaroolo, xaggu waalidkii odhan lahaa maxaa sababta uu baari lahaa sababta, ilmihii buu soo dabagelayaa. Waad arkaysa riwaayadda waxaa ku jirtay maxaa day waalid maxaa day ilmaheedii ay qishtay oo la yidhi waa dhacday, oo haddana waalidkii ilmihii yaraa u soo raacayo. Waa dhibaatada ay waalidku ku hayaan waxbarashada ayay ka mid tahay.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya u gashay dugsiyada Umul Qur'aan ee magaalada Hargeysa.
Geesta kalena waxaa munaasabad loo sameeyey arday xifdiga Qur-aanka Kariimkaa ka dhameeyey dugsiga Abu Hureera, kuwaasoo abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore galay.
Munaasabadan lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha hore u gashay iyo kuwa ka dhameeyey Qur-aanka Kariimka markiiska Abu Hureyra ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Diintii Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, waxgarad, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata markiiska Abu Hureyra. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiiskaasi, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo ka waramay ujeeddada xafladda.
Yani waxa weeye ardayda inoo qalinjabinaysa. Ardaydaa waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey, wuxuu bixiye wixii u qaalisanaa. Maxaa yeelay wax la barto oo ardayda guudkeeda cilmi ugu barto waxa u qaalisan cilmiga Qur-aanka ayaa ugu qaalisan. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiina ku shubay. Waxaan leeyahay ardayda ha dayicina. Maanta madrasadii waa ka qalinjabiseen, laakiin kow ma joogtaan. Dugsigan Abu Hurayra iyo maaragtay maamulkiisu markii ay arkeen baahida jirta ee loo qabo xifdiga Qur-aanka Kariimka guud ahaan waddanka, gaar ahaan xaafadda uu ku yaallo, wuxuu maamulku qorsheeyey in la sameeyo dugsi, yacni waxa weeye u adeega ummadda, kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala sare u qaada. Dugsiga haddaan maaragtay idinka warramo qaybihiisu, dugsigu waa lix qaybood. Tirada insha Allahu tacaala dugsiga dhigata haddaynu yar maaragtay guud marno waa ilaa 800 oo arday ugu dhowaan. Ilaa 800 oo arday ayaa dugsiga dhigta marka qaybihiisa laysku daro. Dugsigan taariikhdii la aasaasay wuxuu ahaa 2006dii ayaa xifdiga Qur-aanka loo hadeeyey. Waxaa ka qalinjabiyey ilaa sagaal dafcadood. Dafcaddaa maanta qalinjabinaysa waa dafcaddii sagaalaad ee dugsiga ka qalinjabisay. Dafcaddan ardayda ka qalinjabisay guud ahaan waa 455 arday ayaa Qur-aanka ka xifdiday oo dugsiga ka qalinjabisay. Dafcaddan maanta ugu dambaysa waxa weeyaan 64 arday ayaa doorkan loo qalinjabiyey. Kolley iskuulku wuxuu ka qayb galay tartano badan oo maaragtay kaalmaha hore kusoo guulaystay.
Waxaana inoogu dambeeyey sanadkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay kaalinta koowaad inaynu ka qaadanno tartankii calimataan lagu qabanayay Somaliland, aynu kaalinta koowaad ka qaadanno. Waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo ay tahay aan ku mahadnaqno. Waxaana arrintaas ka turjumaysaa waalid iyo macallin sida loo wada dadaalay ay ka turjumaysaa.
Intii ay xafladu socotayna waxaa halkaasi aqoonta ay barteen ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka barata markiiska Abu Hureyra. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, waxgarad, maamulka iskuulka Imaaraad, waxaana ay dhammaantoodba si isku mida u tilmaameen faa'iidada ay leedahay in ubadka lagula dadaalo barista kitaabka Alle. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale, oo dhammaantoodba bogaadiyey islamarkaana sharaxay doorka wanaagsan ee markiiska Abu Hureyra uu kaga jiro dhinaca waxbarashada magaalada Hargeysa.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, aynu ugu mahadnaqayno nicamku ina siiyey oo uu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dad ahlu qur'aan aynaga dhigay. Waynu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta, maxaa yeelay dadaalkii ay bixiyeen midhihiisii ayaynu ka akhrisanaynaa ardaydii halkan barnaamijyada kala duwan ka soo jeedinayey. Hadday qur-aan akhriyaan, aad jeclaysanaysa inay sii wadaan, sii wataan aan dhegaysano. Waxaynu leenahay dhammaan waa inaynu ku faraxsanaano oo waxa weeyaan aynu weynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waa inaynu ku faraxno maanta waalidiinta ubadkoodii halkan ay joogaan ee xafladdan lagu guddoonsiinayay shahaadadii ay qur-aanka ku dhammaystireen, ay ku xafideen. Waa inaynu aada iyo aada ugu faraxno.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta daayartan qiimaha faraha badan ee halkan ka muuqata waxbaray. Madarasadan waxay ka mid tahay Hargeysa waa la wadoogiyo madarasadaha ugu qiimaha badan. Intaa kadib, qofku haddii maanta uu ilmo yar malcaamad ugu jiro, waxaa laga yaabaa inay la fududahay uu yidhahdo ilmo yar baa malcaamad igu jira ama yar yar baa malcaamad igu jira. Qofka ama koolash igu soo baxo ama iskuul ku jira ama jaamacad ku jira, inuu meel walba iskugu qaado, werwer badan ku abuuro, dad badan u jiira laga yaabaa. Labada waxaa qiimo badan oo Ilaahay inoo sheegay kaa kitaabka qur-aankaa baranaya.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarinada siiyey ardayda wax ka barata markiiska Abu Hureyra. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Maxamed Maxamuud Ismaaciil, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ururka umulisooyinka Somalilandna waxa uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qabtay munaasabad uu ku wacyigelinayey howlwadeennada caafimaadka ee gobolkaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar uu nooga soo warramo gobolka Sool.
Ururka Midooda Neersinka Somaliland ayaa tababar 42 cisho qaatay u soo xidhay shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka qaybta qaliinka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka dugsiga caafimaadka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood. Waxaana ugu horeyntii halkaasi sharaxay ujeedada tababarkan loo qabtay Hinda Saleebaan oo ah wakiilka ururka neersinka Somaliland ee gobolka Sool.
Anigu waxaan ka hadlayaa madaxa ama afka Somaliland Nursing and Midwifery Association. Hadda waxaa programkan muhiimadda ay tahay waa standard laga wada siman yahay lixda gobol oo weliba magaala madaxyada marka la eego, sida Laascaanood oo kale, Boorama oo kale, Hargeysa oo kale, Berbere oo kale, Burc oo kale, Cerigaab oo kale ayaa loogu talagalay standardka ama guidelineka tiyaatarada la isticmaalayo qaybta nursing scrubka ama sterilizationka ayaa loogu talagalay programkan casho. Marka innaga waxaan u malay qaybta afraad weeye. Hadda waxay u baxayaan Cerigaabo oo sidaasoo kale 42da cisho usoo qaadanaya, oo way soo mareen ilaa Boorama, Berbera, ilaa Burco way soo mareen oo 42da cishay soo siinayeen, iyadoo innaga gobolkeena marka la eego ay ka faa'iidaysteen shan qof ay ka faa'iidaysteen iyo dad dheeraad ah oo loogu talagalay, yacni ka faa'iidaysanaya iyaguna, laakiin programka uu ahaa shantaa qof. Marka 42da cisho waxay barayeen tababarkaas, iyagoo markii ay bilaabayeen dadka pretest ka qaaday.
Sidoo kale waxaa hadalka isku daba maray Doctor Maxamuud Casowe iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Laascaanood iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bilo Xaaji Maxamuud.
Kooraskan oo soo socday muddo 42 casho ah oo ay wadeen ururkan Nursing Association ay wadeen, aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii bixinaysay, Maxamed Muuse iyo Najma. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa oo runtii la moodayey inay markay muddo joogeen wiig 2 wiig inay ka mid noqdeen shaqaalaha caafimaadka wasaaradda, oo aad ugu dhex milmay oo soo dhowayntooda, tixgelintooda, aqoontay bixinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labadaa macallin ee ka socday.
Bacdisalaan, aad iyo aad ayaan maanta xafladdan ugu faraxsannahay. 42 casho, 42 maalmood ka socotay tiyaatarka cusbitaalka oo ka faa'iidaysanayeen dad ku dhow 8 qof, 5 tiyaatarka ka tirsan iyo 3 kaleoo ka faa'iidaystay aan ugu darnay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ugu mahadcelinaynaa macallimiintii, labada macalin ee 42da casho joogay ee casharada kala duwan bixinayey.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, maxaa la yidhahdaa, ururka Somaliland Nurse Association iyo Midwifery oo training aad u qiimo badan gobolladoo dhan ka fulinayay, gaar ahaan gobolkayaga iyo, maxaa la yidhahdaa, tiyaatarkayaga oo shaqaalaha ku train garaynayay, maxaa la yidhaahdaa, national guideline standard fiican ahna u keenay, oo taasi waxay wax fiican ka tari doontaa performancega ama, maxaa la yidhahdaa, shaqadu siday u socon jirtay iyo tiyaatarku qaabka u shaqayn jiray.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha caafimaadka ee qaatay tababarkaasi.
Aad iyo aad baan mahadnaqaas lama soo koobi karo. Ciddii geystoon baa iska leh if iyo aakhiraba. Aakhirana ugu horraysaa wanaagga sameeyeen iyo ma taqaannaa waxay wanaagsan ay qabteenba. Ilaahay miisaanka aakhirana ha u saaro dadkii soo shaqeeyey ee waxbaray ummaddaana waxbaray. Annagana farxad bay noo tahay maanta cisbitaalkeenni iyo maanta dhakhaatiirteenu inoo joogaan, inoo shaqaynaya. Alxamdulillah weeye. Waxaan leeyahay intaan baan hore uga soconanaa uun aan sii kordhin uun dadaalka uun. Qof kastoo qof meela dhakhtar ku ogeyd, war dalka waa nabadgelyo, war dalka waa wanaagsan yahay, war dalka horumar baa soo kac. Kuwaa dabadaha inaga jira, qof kastoo qofku ku xidhan yahay ama ehel leeyahay ama walaalo yahay, dalka kaalaya dhaha.
Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii muddada 42-ka maalmood ah ee casharada ay qaadanayeen dhammaan shaqaalihii ka qaatay tababarkaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarinta beeyada ayaa lagu qabtay magaalada Ceergabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulankan oo dhex maray maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka iyo mulkiilayaasha beeyada ee degmada Ceergabo ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka, Cabdilaahi Jaamac Caray, oo sharaxaadna ka bixiyey siyaasadda wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee ku wajahan horumarinta beeyada gobolka Sanaag iyo sida wakaaladooda ay diyaarka ugu tahay inay si cadaalada ay ku dheehan tahay ula shaqayso dhammaanba shirkadaha iyo beeyeysatada gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo aad iyo aad idinku boorinayaa, waxaa ku soo kordhay, markii horena ku jiray, aan aad loo isticmaali jirin, xabkaha. Wakaaladda xabkaha iyo faleenka weeye. Maanta geedka malmalka ee kilooga malmalkii wuxuu marayaa $16, halka beeyadii afar shan ay ku ciraabootiyeyso $16 buu maraya. Isagaana ka dhaga fudud oo ka beermi og faleenka. Taana waxaan leeyahay aad iyo aad xijigaa loogu dadaalo. Faleenka laftii, xabkaha laftooda iskaashitooyin baa loo samaynaya, iskaashitooyin baa loo samaynaya oo dee idinku gudihiina ka soo abuuri doontaan. Waxaanu idiin sheegaya wakaaladu dhego waaweyn bay idin leedahay, idinku maqasho, idinkuna cod dheero soo gaarsiiya waa inay yeelata.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo xildhibaano iyo madax dhaqameed oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hadalka maareeyaha, waxaanay ballan qaadeen inay si buuxda ula shaqayn doonaan wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee Somaliland.
Runtii wakaaladdu waxay ahayd waxaynu tabayno oo inaga maqan oo wakhtigii hore dowladda aynu lahayn, laakiin intii Somaliland taba, intii madaxweyne soo maray, mid kasta waxaa la lahaa war wakaalad noo magacaabo. Marna may suurtoobin in wakaalad la magacaabo. Iminka ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu ugu mahadnaqaynaa inuu inoo magacaabo wakaalad xabkaha iyo fareenka, waana mid aynu u baahnayn.
Waxaan leeyahay wakaaladdu tababaro, maalgelin, muxuu ahaa, tusaale, intaba waa looga baahan yahay.
Horta marka hore aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo magacaabay maareeye iyo maareeye ku-xigeen wakaaladda xabkaha. Wakaaladda xabkaha oo u hiiliyey gobol Sanaag. Laba jeer buu madaxweynuhu gobol Sanaag u hiiliyey. Mar wuxuu u sameeyey waddada oo aynu xidhnayn oo waddadu inagu xidhnayn.
Mar labaadkiina wuxuu u hiiliyey markuu dadkii fuleenka iyo xabkaha uu usoo maxay ahayto usoo magacaabay maareeye, weliba kuwii dhirta lahaa ah.
Guddiga la sameeyey iyo go'aamada dambe iyo waxyaalaha la isugu imanayo, wixii talooyinada dambe waxay ka imanayaan dee markay guddidii isu timaado ee ay wakaaladii la xidhiidho ee wixii ka soo baxa. Annaguna haddaan nahay salaadiinta waanu idinkula shaqaynayna, waanu kusoo dhaweynayna wakaaladda iyo iskaashatooyinka la sameeyaba.
Waxaa kaloo kulankaasi lagu sameeyey guddiyo ka kooban beeyeystada degmada Ceergabo oo wakaaladda xabkaha iyo faleenka kala shaqayn doona horumarinta beeyada degmada Ceergabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland ood kala socoteen stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo inta aan warkan warka xiga isugu iman doono, waxaan idigu wareejin doonaa qaybaha kale ee telefishinka qaranka Somaliland. Inta ka horeysa dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.